وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح، ذكر وصيام وقيام.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. Waxaan ka bilaabaynaa jalsadeena labaad. Waxaan ka bilaabaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, si han u ogaano cidhibta wanaagsan dadka muslimiintu inay leeyihiin. Alam yudmi ahlu Daa'if, waree ahlu Daa'if mayna ka dhiijin jasada Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ashariif, jidhkii nabigeenna ee sharafta lahaa mayna ka dhiijin. Wa abow dacwatahu, waar dacwadiis mayna diidin. Rasuulku isku bandhigay oo yidhi Maka waad kan bal laguya dhibaateeyey, xaggaa u kacbu rasuulku yidhi inaad wax ka soo hesho. Way dileen oo dumarkii iyo ciyaalkii bay ku direen oo way ka dhiijiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaakinahu sala Allahu calayhi wasalam waxa weeye u alla bari baa ha baaba'aan oo Ilaahay ha baabi'iye. Abow an yadcuwa calayhim, inuu ku alla baryo habaaro rasuulkeena ugu diiday calayhi salaatu wasalaam. Bal dacaa lahum, wuu u duceeyey tafaa'ulan wa xusnu dannin birabbi, Ilaahay isagoo danniga iyo malaha ka wanaajisanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu waqaala wuxuu lacala Allaha yukhriju min aslaabihim man yacbud Allah laa yushriku bihi shay-a. Ilaahay waxaan ka rajaynaya oo xaqiiqo ah dhabarkooga inuu ka soo saari doono Ilaahay dad Ilaahay caabuda inuu ka soo saari doono. Sidaasuu yidhi oo Ilaahay hanu shariig yeelin baan filayaaye, waxba halaagi maaye oo dee dhimashadooda hadda wada dhintaani waxba iba qaban mayso. Rasuulku raxiiman buu ahaa, raufan rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Sidaa darteed, ayuha alikhwatu alkiraam walakhawaat, iqra'uu taariikha jayidan, bal taariikhda si fiican aan u akhrino. Iqra'uu ixtiyaaj, waa inaan eegno dhex markii ay dhex mareen Tataarku, qoladii Tataarka la odhan jiray ama Maquuliyiinta, fi lcaalam alislaami ay soo dhex galeen fii zamanihim, zamankoogii, waqtigoogii iyay soo dhex galeen. Fainahu lam yamura cala alummati balaaun milah, bala lamidii ummadda islaamka ma soo marin xagga Tataarka iyo qola Maquuliyiinta la odhan jiray, kuwa waxa weeyaan sida islaamka u galeen bala ka weyna soo martay fi taariikh laguma hayo weli. Laakiin ayna hum lmaquulu lyowm aw Tataar, halkay maanta mareen? Eeg cibrada, eeg, factabiruu ya absaar. Laqad kaanat nihaayatu jeyshihim alhaziima, waa la jebiyey ciidankoogii, waad ka garanaysaan. Raggii baa Ilaahay usoo diray mamaaligta la odhan jiray kow markii u horreysay halkaasaa lagu jebiyey. Waman tabaqaa minhum dakhala fi lislaami afwaajan, ciddii soo hadhayna islaamku bay soo galeen. Idan walcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsan waxa iskale dadka Ilaahay ka cabsoonaya ayaa iskale. Ayoor midda labaad, ayna xamalaatu saliibiya, xamalaadkii saliibiga la odhan jiray, allatii adaaqat almuslimiina weylaad, dadka muslimiintaa dhadhansiisay dhibaato adag dhadhansiiyey, halkay mareen saliibiyiinta la odhan jiray? Waqataluu minhum uluuf bay ka dileen oo muslimiin ah ayay laayeen. Laqad taxadamuu, waxay ku burbureen qoladaasi fii Xidiin, meeshii la odhan jiray ayay ku burbureen. Wa kusirat shawkatuhum, quwadooda waa la jebiyey. Wa baqiya alislaamu shaamikhan, islaamkiina wuxuu ku hadhay isagoo sanka taagaya oo waxa weeyaan madaxiisu sare u taagan yahay ayuu hadhay. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Eeg, inaan taariikhda akhrino yaan u baahannahay ayuha almuslimuun. Walidaa faclamuu baaraka ya racaakum Allah, Allahayna ilaaliye, ana alkhayra baaqin fi hadihi lumma, khayrku baaqi buu ku yahay ummaddan iyada ah ilaa qiyaami saaca. Falmixanu, dhibaatooyinka qofka soo maraya shakhsi ahaan ama jamaacad ahaan soo maraya ama duwal ahaan marayaay, amrun dabiici weeye oo waa sunno kowniya, walibtilaau sunnatun kowniya weeyaan. Wuxuu Ilaahay saa u samaynayaana liyamiisa Allahu alkhabiisa min aayibi weeye, ka xun iyo ka wanaagsan si loo kala garto. Ilaa haddii shaahu la wada cabayo oo layska wada fadhiyo oo layska wada qoslayo oo sidauna laahu barta loo hayo, wax dhibaato ayna jirin, ciddee sax oo saalix oo wanaagsan oo taqiya iyo nin fanisha lama kala garteen. Laakiin waa tan soo gashay axmaaradii marka lagu idhaahdo ee qaar fara badan cimaamadaha daadiyaan.
Qaarna dhufayska hay galaan oo ay moogtahay halkaa ku dhagaan iyaa la kala fahmayaa ninka saalixa ah iyo ka iska huuhaada wata iyaa la kala fahmaya. Idan aquulu lakum ayuha alikhwa walakhawaat, abshiruu walaa tayasuu, bishaaraystu ha quusanina. Famahmaa facala alfajaratu bilmuslimiin, fajaradu intay doonaan ha ku sameeyaan muslimiinta, falam yanaaluu min diinihim shay-an, diintooda waxba ka gaari maayaan, walaa min iimaanihim, ma baabiin karaan ilaa qalbigu ku dhex jiraayo. Wasadaqa Allaahu id yaquul yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allaahi biafwaahihim. Ilaa waxay doonayaan buu Ilaahay yidhi kuwa gaaladu inay diinta Ilaahay afkooda ku baabi'iyaan, oo waa nin doonaya cadeedda inuu baabaco ku qariyo, baabacada gacanta inuu ku qariyo, waa nin doonayo kale. Wayaba Allaahu ilaa an yutima nuura, Ilaahayna wuu diiday nuurkiisa oo dhammaystira mooyaane si kale wuu diiday Ilahina subxana wa tacaala. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Dhammaan waxa weeyaan diintu Ilaah sare uga qaadaya. Idan walcaaqibatu lilmuttaqiin inaan ilowna maaha ayuha alikhwa, cidhibta wanaagsan dadka mutaqiinta ayaa iskale. Aayaddaasi ee kariimkii waxay ku soo noqotay in badan qur-aankeenna. Nebi Muuse calaa lisaani way ku timid, oo markii qoomkiisii la baabiiyey ee moogtahay dee diginta laga dhigay ee khalaas ay yidhahdeen hadda kadib way noo dhammaatay, bixusni alcaaqibati lahum fi dunya waalaakhirati buu u tilmaamay inay wanaagsan tahay ayuu u sheegay. Watamkiini fi lardi in hum laazamuu ataqwa, hadda cabsida Ilahay laasimaan. Qaala Muusa liqowmi istaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaa min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Saasuu ugu sheegay. Sabra buuri dadkaygo, oo waxa weeyaan mogta Ilaahay kaalmaysta. Arladan Ilaahay wuxuu dhexalsiiyaa dadka ka cabsooda Ilaahay ayuu arladan Ilaahay dhexalsiiyaayey, oo caaqibaduna dadka mutaqiinta u ahaatay. Sabra buuri oo dhibaatadan ku sabra. Markaa wuu xasuusiyey iyadoo dhibaato xoogli meesha ka taagantahay. Midda kale waxa weeyaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la dhibay ee waxa weeyaan dhibaato xoog le Quraysh u gaadhsiisay, wuxuu ku yidhi Ilaahay: wa'mur alaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu litaqwa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cidhibta wanaagsan cabsida iyo dadka ku sifaysan ayaa iskale buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Markii Qaaruun hau soo baxay ee maalkiisii wax weyn dadka masaakiintu ay yidhahdeen alla Ilaahay waxmuu noo dhiiba annakana, ee shahawaad iyo muqriyaad iyo kibir hau soo muujistay, Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac kaluu dadkii meeshaa joogeen muslimiintii iyuu ka tusa, innakana tusaale noo ah oo inaan qaadana ah. Tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin buu Ilahi subxana wa tacaala. Waa Qaaruun markuu xoolihii wixii Ilahay dhulka la gooyey waxa uu soo bandhigay ee dadka ku yar wareereen la gooyey buu Ilaahay gabagabada lagu yidhi tilka daaru alaakhira, daartaa sharafta leh ee aakhirada wanaagsan, najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan ayaan u yeelana. Waa aakhirada jannada. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin baa la daba dhigay, xidhibtana taas iskale. Waa idiga arkaya. Idan markaad fiiriso imaashaha aayaddan waalcaaqibatu lilmuttaqiin qur-aankeenna ku imanayso, waa qaacido la qiyaasan karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacalaa waculaahu noo sheegay weeye fii qowlihi waalcaaqibatu litaqwa, wa bacda qisati Qaaruun waalcaaqibatu lilmuttaqiin, iyo Nebi Muuse bishaarisi kadib waalcaaqibatu lilmuttaqiin buu yidhi. Waa kala duwan tahay. Xaqiiqatu alcaaqiba annaha kullu maa yacqibu amran, amar wixii ka dambeeya laloo khayra kaasaa la yidhahdaa. Idan bacd almuslimiin maanta wax lagu fidneeyey bixadaarati alqarbi oo moogta ilbaxnimada reer galbeedka iyo dadka muslimiinta bar kamida lagu fidneeyey. Nin kastiba wuxuu raadinayaa badankoogu ilaa man raxima rabbuna, Ilaahay wuxuu naxariistay mooyaane, wuxuu raadinayaa sharqan wa qarban inuu meel ka gala nimankaa iyo xagga America in meelaha ka galo ayuu raadinaya. Xataa mabda'a islaamka inuu iskaga tago dadka badankoogu diyaar u yihiin, si meeshaa una wax uga helaan ayay diyaar u yihiin. Arrintaasina waa dhibaato weyn. Xadaaradaasina jidhka ayay ku dadaashay, ruuxdana way ihmaalisay. Diinteennuna waxa weeye jidhka iyo caqliga iyo ruuxdaba way ku dadaashay, oo maraatibu diin baa jirta diinteenna, oo diinta maraatibdeedu waa saddex xaggeenna, xagga islaamnimadeena maraatibu diin waa saddex. Saddexdaasi waxa weeye aliimaan iyo alislaam iyo alixsaan.
Idan iimaankani wuxuu tarbiyeynayaa caqliga biniaadmiga yuu tarbiyeynayaa, alislaamna wuxuu tarbiyeynayaa jasadka yuu tarbiyeynayaa, walixsaanna wuxuu tarbiyeynayaa alruux ayuu tarbiyeynayaa. An tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Idan ayuha almuslimuun, waxa weeyaan xadaaradaasina kuwii hore halkay mareen unbay ku dambayn doontaa ciddii Ilaahay gaarsiiyo, laakiin yaqiintu waxa weeye walcaaqibatu lilmuttaqiin. Taasaan isku dardaarmaynaa. Ilaahayna bishaas waan kuwa ka faa'iidaystay Allahay naga dhigo, ee saadkooga dadka soomanaha ah ee shantii sano galay hadda ee dhallinyartaasina wadan khayr Allah ka siiye, oo ciddii isgarab taagaysa waxa weeyaan u kaalmaynaysana waan u ducaynaynaaye, oo waxa weeyaan waa baraarujin dad waaweynahay gabeen bay iyagu qabteene, khayr Allah siiyaan leenahay, ciddii u kaalmaysana Allah ha ka abaaliyo, wanaag ha siisa baan leenahay. Waxa weeye halkaan ku isku ogaano walcaaqibatu lilmuttaqiin aan isku ogaano oo Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala: allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، والحمد لله رب العالمين.